Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamij sharaxiye Cabdullaahi Maadi Cabdulle Cabdalla Honeskay oo idin sharxi doono cashiro muhiim ah. La socod wanaagsan. Cashirkan sharxi doono hadduu Eebbe idmo wuxuu noqon doonaa simple present tense. La socod wanaagsan. Simple present tense af Soomaali haddii lagu sheego waxaa la dhacdo waqti xaadir joogto ah. Simple present tense waaye dhacdo waqti xaadir joogto ah. It's used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, dhacdo, which, taasoo, happens, dhacda, every day, maalin walba, or ama daily ay u dhacdaa. It's used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, dhacdo, which, taasoo, happens, dhacda, every day, maalin walba, or ama daily, waxay u dhacdaa joogto. Waxaa jira waxa la leeyahay qaacido, laba qaacido leeyahay. Formula waa subject plus verb plus object. Mid kaloo sii leeyahay oo ah subject plus verb plus is slash es slash ies plus object. Qaacida la leeyahay midda labaad ah. Qaacidada koowaad waxaa ku shaqeynaysa do, tan labaad hadda sheegaya waxaa ku shaqeynaysa does. I, you, we, they waxay qaataan do. She, he, itna waxay qaataan does ayay qaataan. Simple present tense waa dhacdo waqti xaadir joogto ah. It's used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, dhacdo, which, taasoo, happens, dhacda, every day, maalin walba, or ama daily, joogta u dhacdaa. Formula, astaanta ama qaacidada, waa subject plus verb plus object. Waa qaybta do-da ay ku shaqeysaa. Qayb kale waxaa jirta subject plus verb plus is slash es slash ies plus object. Iyadana qaacidada labaad oo does ay ku shaqeysa waa I, you, we, they waxay ku shaqeeyaan do. She, he, itna waxay ku shaqeynayaan does ayay ku shaqeynayaan. Marka examples, tusaalooyinka: I speak English, Ingiriis ayaan ku hadlaa. I speak English, Ingiriis ayaan ku hadlaa. She learns Arabic language, ayada waxay barataa luuqadda Carabiga. She learns, ayada waxay barataa, Arabic language, luuqadda Carabiga. It makes me happy, way iga farxisaa. It makes me happy, way iga farxisaa. They got angry from the shouting oo waxay ka xanaaqaan mar walba waaye. They get angry from the shouting, mar walba waxay ka xanaaqaan buuqa. You know me, waad i garanay. You know me, waad i garanay. We take good lessons, waxaan qaadanaa cashiro wanaagsan. Example koowaad waxaa I speak English, Ingiriisaan ku hadlaa. She learns Arabic language, ayada waxay ku hadashaa ama ee barataa luuqadda Carabiga ama af Carabiga. It makes me happy, way iga farxisaa. They, ayaga, get angry from the shouting, ayaga waxay ka xanaaqaan buuqa. Shouting waxaa waaye buuq waaye. You know me, waad i garanaya oo dheh. We take good lessons, waxaan qaadanaa cashiro wanaagsan ayaa qaadanaa.